Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida akademiya course-ka taxana aynu ku baranay programming language-ka loo yaqaana Dart. Kan waa casharkeena labaad ee chapterka shanaad oo aynu ku baran doono wax loo yaqaana setska. Setsku waxa uu ka mid yahay, saynu hore usoo aragnay casharkan introductionka ahaa, collectionska. Casharkii kan ka horreeyey waxaanu isagana kusoo barnay wax loo yaqaano list. Markaa kanna waxaynu ku baran doonaa setska. Setska markaa guud ahaan iyo listiga waxyaaba badan bay iska soo shabahaan. Markaa fadlan haddaan casharkii kan ka horreeyey aana daawan, waxa weeyaan fadlan dib ugu soo noqoyna kaga warramaynay listiga ama waxa kale loo yaqaano array. Marka list iyo array isku mid bay ahaayeen. Waayahay, ugu horreyn waxaan tegaynaa markaa binkeena hore list markaa uga soo warnay chapterkeeni. Markaa maanta casharkeeni labaad baynu leenahay. Waxaa leeyahay markaa 02 waxaan ka warramaynaa wax loo yaqaano sets.dart. Waayahay, setska si marka loo eego waxa weeyaan waxay isku soo dhadhow yihiin waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, listiga. Meelo badan bay iska soo shabahaan qaabka loo sameynayo oo kale. Ugu horeyn qaabka loo declarationka ama loo abuurayo ama loo sameynayo way iska soo matalaan, oo tusaale ahaan isaga wuxuu isticmaala markaas sidoo kale laba nooc ama saddex nooc baad arki karaysaa, laakiin labada qodob oo markaa caana baynu soo qaadanaa. Qaabkooda waxa loo yaqaana markaa literal, oo sina hore usoo aragnay, ama set literals, kaasoo waxa weeyaan inta ugu badan sidii listiga oo kale most common ah, inta badan loo isticmaalo. Haddaba qaabkan waa qaabka mar walba luuqadda weliba versionada updateka oo dhan aad ku arki doonto. Marka aad qeexayso ama aad abuurayso ama aad samaynayso setska, waxaad ku bilaabaysaa set. Kadib waxaa leedahay markaa sida listiga oo kale bracketkan baad furanaysaa, nooca markaa setkan baad sheegaysaa. Waxaa leeyahay markaa waa integer ayaa markaa geli doona. Kadib tusaalahan waxaa leeyahay markaa numbers equal. Markaa barti kula duwanaanaya waa halkan. Halkan listiga markaa la qori jiray arrowga ama bracketka noocana, halkan horena markaa list lagu soo qori jiray. Isaga waxaad kusoo qoraysaa markaa waxa weeyaan bracketka noocana. Waayahay, kadib markaa intii aad xogood baahantay baad gelinaysaa, one, two, three, four. Marka waxyaaba kala duwan yihiin setska iyo listiga waan arki doonaa, iyo sababta list setku meelaha qaar uu muhiim ugu yahay, listiguna uu yahay meelaha qaar. Waayay, kaas waxa weeyaan markaa integer baynu sameynay. Haddii aan doonayo saas lamid ina wax weeyaan aan sameeyo waxa weeyaan qoraal oo kale ama string oo kale haddaan doonayo inaan sameeyo, simple, isagana waxaan qoraya waxa loo yaqaano. Ugu horeyn waxaa leeyahay, cafwan, set, deedna sida caadiga waxaa leedahay string, deedna waxaa leeyahay tusaale ahaan fruits, deedna equal, deedna bracketkaasaan furaya, single ama double quotation kii aad doonto. Matalan waxaa leeyahay apple comma, waxaan leeyahay waxa loo yaqaano banana comma, waxaan leeyahay waxa loo yaqaano mango. Simple. Sidoo kale waxa weeyaan listiga oo kale ayaad markaa waxa weeyaan aad u qoraysaa. Waayahay, marka qaabkaas markaad u qorayso waxa loo yaqaano waa literals. Waxaa kaloo isaga inaad u samayn karaysaa marka qaar qaabkii shortska ahaa ee fududay waad u qori karaysaa, oo tusaale ahaan waxaad leedahay var oo variable loo soo gaabsaday waad qori karaysaa. Kadib tusaale ahaan waxaad leedahay markaa magwixii aad doonto, matalan qoraal isagoo madhan waad qori karaysaa. Haddii kale matalan waxaa leeyahay names equal, deedna saas lamida haddaad deedna tirahdo matalan Cabdi, waxaad kala leedahay Cali, saas lamid markaad u qori karaysaa. Marka haddaad kan dul istaagto nameska uu kuu sheegaya waxa waa typekiisu waa set. Haddaad kan dul istaagto waxa weeyaan isagana typekiisu, marka halkan aad dul timaado variableka, waa set. Haddii aad number ama aad u baahan tahay double, oo tusaalahaan pricing oo kale, waxaad leedahay set, deedna waxaad leedahay markaa double, waxaad markaa leedahay prices, deedna equal haddaad tiraahdo bracket of 1 12 15.25, 85.47, 36.25. Waxaad arkaysaa markaa noocyadaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa marka declarationka aad samaynayso literal, waana inta ugu badan ka la isticmaalo. Hadda waxyaabaha qaar oo mamnuuca ood iska ilaalin doonto waxaa ka mid ah, oo mararka qaar waxa weeyaan cillad kugu keeni karaya, inaad isticmaasho tusaale ahaan listiga qaabkaynu arki jirnay. Tusaale ahaan inaad isticmaasho listiga kale, tusaale markii la qorayay waxaad qori karaysay var intaad qorto, matalan waxaad leedahay my list equal, deedna haddaad bracketkaad sidiisa aad u samayso, waa qaab haddaad dul istaagto kan automatic wuxuu garanaya inuu list uu yahay. Cashirkiina hore aynu kusoo barnay. Laakiin mapka waxaan jeedaa setka halkaas kale waxa weeyaan waa iska ilaalinta. Tusaale imika haddaan idhahdo var oon deedna idhahdo this is matalan symbol, ama aan idhaahdo my set, deedna equal baan idhi, labadii bracket baan furay. Halkaas markaad dul istaagto, imikanaad dul istaagto, automatic wuxuu qaadanayaa kani inuu yahay mapka. Marka mapka isku qaab iyo setka isku soo dhadhow baa loo qoraa. Marka var iska ilaali inaad qorto. Waa marka mar walba haddaad xitaa aad sheegayso waxa weeyaan waa inaad number gelisa. Tusaale haddaan iminkaan geliyo 45 comma 25 comma 6 oo kale haddaan geliyo, automatic marka waxa weeyaan set buu aqoonsanaanaya. Laakiin haddii uu maran yahay, waxa weeyaan automatic wuxuu aqoonsanaanayaa map. Marka qaabkan waad ka taxadiraysaa. Waayahay.
Nooca koowaad haddaba, set markaad qorayso ee optionada wata, waxaa loo yaqaanaa waxa weeye literal, waana ka inta ugu badan la isticmaalaya. Nooca kale, sida listiga oo kale, waxaa jira wax loo yaqaano set constructor. Nooca inta badan waa laga soo guuray, inkastoo kan imika sidii listiga oo kale aanu hayno, kan uu sii yara shaqaynayo haddaad tirahdo set. Marka waxaynu ku talagalnay mar walba haddii meelaha qaar aad ku aragto my name is, deedna ama students aan idhaahdo, saanu kale uga duno students waaye. Nooca markaa waxa loo yaqaana constructors. Deedna waxaa la qoraya markaa mar labaad baad set aad soo celinaysaa, deedna data typekeedii baad sheegaysaa noocay tahay, deedna waxaa leedahay string. Kadib markaa waxaan samaynaya labada bracket, deedna waxa weeyaan waan kusoo xidhaya. Marka weli noocan waa uu shaqeeyaa oo sidii listiga oo kale kuma diidayo, laakiin waxa weeyaan ka bedelay ee mostly inta badan haddaad noocan oo kale aad doonaysaa declaration samaysid, waxba ugama baahnaa set string inaad wax oo dhan aad qortid. Simple waxaa kaaga fudud inaad labada bracket aad dib aad u qorto, deedna xogtii aad doonaysaa dhex geliso. Marka laakiin noocan hadduu sidan uu yahay, waxaa loo yaqaanaa waa constructor. Marka waxa weeyaan constructor ahaan baad u qoraysa. Marka labada nooc waa labada nooc ee declarationka loo sameeyo. Waxaynu haddaba eegi doonaa sida cadiga haddaad u baahantay waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaaye, inaad u yeedho oo kale way fudud tahay, oo sidii listiga oo kale unbaad u yeedhaysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay, haddaan idhaahdo matalan numbers, saddex baan haystaa variable, waxaan leeyahay print numbers. Waxaa kaloon leeyahay print matalan prices, print fruits. Marka halka listiga uu gelinayay labada bracket uu gelinayay baa kala duwan. Haddaad tahdo run without debugging, one, two, three, four. Marka sida caadigeed baad ugu yeedhisaa apple, banana, sida caadigeed markaad ugu yeedhisaa. Hadda waxaanu eegaynaa maxaa farqiya ama unique u yahay setka, goormaa la isticmaalaa setka. Waxa uu unique u yahay oo loogu talagalay, isagu ma aqbalayo nambarada isku soo noqnoqonaya oo kale. Tusaale ahaan listiga haddaan imka faa'iidadiisa ugu muhiimsan waxaa kamid, tusaale haddaan imka qorto list, deedna aad tirahdo integer number one, markaan gelinaya matala list with duplicate. Marka variableka magaca doontaad u bixinaysaa. Laakiin listiga markaan sameeyey, tusaale waxaan idhi one comma two comma three comma four, deedna four four, matalan two two, waan kusoo celcelinaya. Listigu wuxuu qaataa datada loo yaqaano duplicate-ka, laakiin isaga waxa weeyaan isla sidiisa isagoo aan koobiyeeyo listiga imika markaan saasaan usoo qoray, isla isagoo sidiisaasa saan isku barbardhig ku sameyn. Markaa listiga iyo setka farqiga u dhexeeya waan duplicate garaynaya. Marka halkan imika waxaan leeyahay magacun baan ka bedelayaa, waxaan leeyahay unique numbers waay. Kanna waxaan leeyahay marka halkan waxaan ka dhigayaa set. Bracketka markaa waa maxay? Wuu isbedelayaa. Bracketka markaa kan buu noqonayaa, kiisa kalena waxa weeyaan kusoo xidh waay. Marka xogtan waa isku mid kan, laakiin waa listi data. Marka waxaa ku jirta one, two, three. Marka laga tago four laba jeer buu soo noqon, saddex jeer buu soo noqonayaa, twoguna laba jeer buu soo noqonayaa. Sida caadiga haddii markaa mid walba aan soo daabaco, waxaan idhi matalan print, waxaa soo daabacday marka hore list with duplicate, bal listiga xogta ku jirtay soo daabac. Mar labaadkan waxay daabacdaan unique numbers. Farqiga udhexaysa markaa inoo karna waxaa leeyahay run without debugging. List markuu yahay sidiisu markaa xog kasta oo la geliyo oo copy ama duplicate samaynaysa sidiisu soo daabacaya. Waxaad arkaysaa one, two, three, four, kii saddex jeer buu soo celiyaa, four, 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 twoga laftiisii waa uu soo celiyey. Laakiin datada haddii ay set ay tahay, one, two, three, four dhammaan wuu ka saaray. Halkan uu kugu sheegaya markaad dul istaagto, wuxuu ku leeyahay two elements in the set literal should not be equal. Yacni laba element kuna waxa loo yaqaana waxa weeyaan waa elements. Elements isku mida ma gelin karaysa, haddaad gelisidna wuu ignore garaynaya. Marka farqiga ugu muhiimsan ee u dhexeeya listiga iyo setku waxa weeyaan setku ma aqbalo duplicate datada ah. Halkan uu kugu sheegayaa hadhow haddaad tiraad data iisoo daabacna waxa weeyaan one, two, three, four. Marka markaad doonayso inaad kaydiso xog ama data aad doonayso inaad kaydiso aad u diidan tahay, markaa tusaale duplicate fara badan wadata, laakiin aad doonayso qaybta duplicate-ka inuu iska ignore gareeyo, wixii kala duwan uu kuu soo saaro, baad isticmaalaysaa marka wax loo yaqaano set. Marka farqiga listiga u dhexeeya waa ka. Marka qaar haddaad ku doonayso, tusaale ahaan waxaad samayn karaysaa iminka list baan halkan ku haystaa. Laba nooc baa jira oo haddaad haysato list data oo aad doonayso inaad set u bedesho, waad u bedeli karaysaa. Si aad markaad ugu bedesho, ugu horreyn waxaad leedahay matala sida caadiga setkii baan qoranayaa, deedna waxaa leeyahay waa integer, kadib waxaa leeyahay markaa unique number. Marka laba option baa jira. Labada option ugu bedelaysa waxa weeyaan midi waxaad leedahay equal. Markaad tiraahdo, waxaad ugu horreyn qoraysaa set dot. Marka waxaan leeyahay waxaad usoo bedeshaa from adoo ka soo akhrisanaya list with duplicate. Qaab markaa waa qaabkaasi. Maxaan sameeyey saan ugu khalkhalin? Ugu horreyn variable loo yaqaano set baan samaysta loo yaqaano unique numbers. Kadib waxaan doonayaa xogtan duplicate halkan ii taalla Ee loo yaqaano list with duplicate inaan u bedelo set ahaan. Marka haddaad tirahdo imika waxaad soo daabacdaa unique numbers, marka unique numbersku xog isagu ma wato, laakiin wuxuu u bedelayaa xogta listiga ku jirtay. Qaabka markaa waxa weeyaan waa qaab aad u bedeli karaysid. 1 2 3 sidoo kale kuusoo daabacmaya. Waddo kale oo ka fudud ba isaga jira oo isagana aad qaadi karayso. Kan waxaa laga soo masax. Waddada kale ka fudud waxa weeyaan, ugu horreyn waxaan leeyahay markaa unique markaan idhaahdo, waxaan leeyahay list with duplicate dot waxaad u bedeshaa to set, sidaynu naqaanay to string oo kale si loogu bedeli jiray oo kale, iyadana waad ugu bedeli kartaa. Marka labada option ba waad u bedeli kartaa, to set inaad isticmaasho iyo inaad isticmaasho set from. Marka waddada waxa weeyaan kan baa labada fudud. Listiga halkan kugu jiray ayuu markaa waxa weeyaan kugu bedelayaa waxa loo yaqaano set. Waayo, waxaan haddaba eegi doonaa wax loo yaqaano basic operation methodska ay isticmaasho setku. Marka listiga way isku soo dhadhow yihiin oo qaar badan waxa weeyaan properties badan ama methods badan oo isticmaalaya listiga uu isticmaalaya. Tusaale ahaan, ugu horreyn variable baan samaysanaya loo yaqaano letters, kaasoo noociisu yahay maxay? Waa set. Haddii aan ka saaro data halkan ku jirta oon ka remove gareeyo, automatic map buu noqon. Marka waa inaad ku khalkhalin, laakiin markay xogta ku dhex jirto waxa weeyaan haddii var isticmaalayso set buu noqonaya. Waaye, haddaba propertieska uu yeelanaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hore waxaan soo qaabka wax loogu darayo listiga oo kale, si lamid aad kana ugu dari karaysaa. Tusaale haddaan doonaya inaan shay cusub ku daro, waxaan leeyahay variableka loo yaqaano, halkan waxaa yeelan letters, letters dot, deedna waxaa leedahay add baad isticmaali karaysaa. Add muxuu ahaa? Listing marka la joogo hal value oo keliya ayaa lagu darayey, kaasoo waxa weeyaan xagga dambe uu kaga darayey. Marka tusaale ahaan waxaad leedahay matalan c. Waxaa kaloo isagana xusid mudan, setku isagu ma isticmaalayo wixii loo yaqaanay position indexka ma isticmaalayo. Isagu waxa weeyaan waa position iyo kala horeyntii orderinka, isaga muhiim maaha setska marka la joogo. Imika waxaan letters dot add, waxaad ku dartaa c. Kadib waxaa leeyahay print, waxay soo daabacdaa letterska wixii ku jiray. Simple. Markaa add properties baan isticmaalay, deedna waxaa kasaa a b c, si fudud buu kuu siinaya. Haddaan u baahan markaa inaan file fara badan ama elements fara badan inaan hal mar ku wada daro, si lamid waxaan leeyahay kan printerku halkan ha yaalo. Simple, waxaan leeyahay markaa kaas waxa weeye waa single. Kaa waxa weeye markaan u baahan tahay single, laakiin markaad doonaysa inaad faylo badan ku darto, waxaa leedahay letters dot, waxaa leedahay markaa add all. Markaa xog badan baad ku daraysaa. Kadib markaa waxaad furaysaa bracketkan, kadib waxaad gelinaysaa markaa xogta aad doonayso markaasi inaad ku darto, adigoo bracket kale kusii xidhaya. Kadib waxaad leedahay markaa c comma d comma e. Deedna kaana waxa loo yaqaanaa maxay? Waa add all. Deedna haddaad tirahdo run without debugging, marka hore a b uu ka koobnaa, laakiin markaan ku daray add all c d e, deedna wuu inoo soo daabacaya. Markaa a b c d e baa ku jiray. Haddaad doonaysaa markaa kala horreysi si aad u garan karayso letterska marka hore originalka maxaa ku jira, goonaha inoogu soo daabaco. Deedna waxaa leedahay markaa run without debugging. Marka hore a b keliya ku jiray, laakiin add all markaa yidhi c d e ayuu kusii daba daraya. Kaasna wuxuu noqonaya markaa waa iterable ama kii wareegga sameynayay loopka, inuu markaa data badan ama elements fara badan uu kusii daba daro. Haddaad doonayso inaad elementska qaybaad ka remove garayso, simple, sidii hore kale waxa weeyaan meelo badan bay iska shabahayaan. Tusaale ahaan, imika waxaan leeyahay letterska imika saas waxaan ku haysanaa a b c d e baynu ku haysanaa. Waxaan doonaya markaa inaan ka saaro. Markaa doonaysa inaan ka saarto, waxaa leeyahay letters dot, markaa remove noocyadiisa kala duwan waa isticmaali kartaa. Remove keliya haddii hal item aad doonaysa ka saarto, matalan c daan doonaya inaan ka saaro, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging. Weli maan soo daabicin. Markaan dib aan soo daabaco letterska wixii ku jiray, kadib waxaa leeyahay markaa run, dib igu soo run garee. Marka hore a b c d e buu ku jiray, laakiin marka a b c d meesha uu ka saaray. Marka remove waa isticmaali karaysaa, remove allna waa isticmaali karaysaa haddaad ugu tala gashay. Sidoo kale waxaa leeyahay remove all. Marka elementskaad ka saarayso bracket baad ku xidhaysaa. Matalan waxaan leeyahay waxaad ka saartaa eeda ugu horeysa ka saar, waxaad kala ka saartaa d-da, xarafka loo yaqaano d ka saar. Marka single or double kii aad doonto waa isticmaali karaysaa quotationka. Deedna run haddaad tiraahdo, b c e keliya kuusoo saarayaa, eedina uu ka saarayaa, d-diina waxa weeyaan waa uu ka saaray. Markaas wuxuu noqonaya waa remove all markaad isticmaalayso. Waxaa kaloo isaga isticmaali karaysaa remove where kaasoo kale. Tusaale waa isticmaali karaysaa. Matalan markaa aan soo qaato, ugu horreyn numbers baan soo create garaynayaa. Waxaan leeyahay markaa iga soo masax, control v. Whereta inta badan waxa weeyaan functions bay isticmaalaysaa. Markaa chapterkeena waxa weeyaan lixaad ee soo socda markaa functions aynu ku baran doonaa, laakiin just imika inaad fahanto min ugu talagal, inaad si concept kasii qaadato min ugu talagalay. Numbers dot waxaan leeyahay remove where, waxaad remove garaysaa kaas waxa weeyaan bracket. Markaa waxaan furayaa functions baan markaa sii sameynayaa. Waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan number waa short functionska qaab loo qoro waynu baran doonaa. Wixii numberskiisu dot is even uu yahay ka remove garee. Haddii deedna aad tirahdo print, deedna wixii ku jira markaa numberska ii soo saar. Waxaa leeyahay markaa run without debugging. 1357, markaa 246 waa uu ka saaraya. Markaa whereta waxa weeyaan casharadeen dambe ku baran doonaa.
Waxaa kaloo jira isagana waxa weeyaan wax loo yaqaanada hal mar baad wada masixi kartaa. Tusaale haddaad doonayso, ugu horreyn waxa markaa print waxay soo daabacda waxaa ku jira markaa numberskayga, laakiin mar labaadka waxaa leeyahay numberska wixii ku jiray dot waxaad ku samaysaa clear. Functionska dhan waxa weeyaan way iska soo wada matalayaan listiga. Marka waxaa leeyahay print waxaa soo daabacdaa numbers. Hadda listigeenu wuxuu noqonayaa mid maran. Marka hore waa ka defaultka 1 2 3, waa kii originalka printerka markaa inoo soo daabacay, laakiin markii dambe clear baan ku sameeyey, deedna empty ayuu ku siinaya. Marka kuwaasna waxa weeyaan waa methodska uu leeyahay listigu. Waay, waxaan hadda eegi doonaa hadda wax loo yaqaano iyagana propertieska. Propertieska isaga laftiisa waxa weeyaan waa iska soo matalaan properties set. Waxa ugu horreeya, ugu horreyn hadda doonayso print waxaa soo daabacday matalan numberska dot matalan lengthkiisa imsuu ka kooban yahay. Haddaad tirahdo run without debugging, uu kuu sheegayaa inta number meesha ku jirta, sideed buu ka kooban yahay. Haddaan u baahana waxaa leeyahay print waxaa soo daabacdaa matalan inaad check garanayo numberska miyuu maran yahay oo kale, dot is empty. Intan o dhan markaa listkan kusoo aragnay. Waxaa kaloo isagana jiray oppositekiisa noqonaya numbers dot is not empty, inuu check garay inaanu marnayn. Waxaa kaloo isagana jiray print numberska ugu horeeyo kale haddaad doonayso markaa inaad soo daabacdo, dot waxaa leeyahay first, print numbers dot last. Intano propertiesba waynu kusoo aragnay listiga. Haddaad tirahdo run without debugging, waa false, sababta waxa weeyaan ma marna. Waa true oo sababta wuu maran yahay. Waa first numberka ugu horreeya kuusoo daabacaya, numberka ugu dambeeya sideedana waa kusoo daabacay. Marka intaasna waxa weeye iyagana waa propertieska uu leeyahay waxa loo yaqaano collectionska set loo yaqaano. Way, hadda waxaan sheegnan doonaa wax loo yaqaano operations mathematicalka uu leeyahay oo aad u muhiima marka la taagan yahay setska. Marka waxaan leeyahay operationskiisa aynu eegi doonaa. Marka tusaale ahaan operationskiisa aynu eegno, waxaan ugu horreyn sameynayaa laba variable oo sets ah. Ko waxaan leeyahay waa integer, waxaan u bixinaya markaa set one. Waxaan leeyahay markaa datan gelinayaa, matalan waxaan leeyahay 1 2 comma 3 comma 4. Waayo, mar labaadan koobiyeysanayaa, deedna kan set two baan ka dhigayaa. Datadiisa markaa waan bedelayaa. Datadiisana waxaan leeyahay ha ka bilaabanto 3 comma 4 comma 5 comma 6. Waay, qodobada haddaba muhimkaa waxaynu eegaynaa wax loo yaqaano union. Marka waxaa isticmaalsa wax loo yaqaano union. Waxaan leeyahay set union. Waay, qaabkan haddaba qorayaa, waxaan leeyahay tusaale variable marka hore samaysanayaa union set. Waxaan ku kaydinaya wixii ay wadaagayeen. Kadib waxaan leeyahay markaa set one-ka dot union. Way, marka waxaan isticmaalaya waxa waa union set. Ugu horreyn balan soo daabac waxa soo baxa si aynu arki karayno. Waxaan union setka variableka loo yaqaana ii soo daabac. Run without debugging. Unionka wuxuu sameynayaa labadan set mid walba waxa weeyaan wuu isku daraya 1 2 3 4 5 6. Marka mid walba xogtii aan duplicate ka ahayn buu ka saaray. Marka 1 2 3, kana waxa weeyaan 4 5 6. Datada marka waxa weeyaan unionka labadooda marka la isku daro oo laga saaray duplicate-ka ayuu ku siinaya. Marka waa union markaad isticmaalayso. Haddaad u baahan tahay datada ama xogta ay wadaagaan labadooduba ee isku midka ay ka yihiinna, waad qori kartaa. Tusaalahaan waxaan leeyahay iyaga waxa loo yaqaanaa markaa set intersection. Iska markaad raadinayso intersection, si aad u raadiso markaa waxaa variable, deedna waxaa leedahay markaa intersection set variablekaasaan deedna sameynaya. Waxaan leeyahay markaa set one-ka dot intersection set two-ga, bal wixii ka dhaxaynaya labadoodaba ku jira isoo daabac. Print haddaad tirahdo, waxaad leedahay markaa intersectionka isoo daabac. Waayo, waxaa leeyahay markaa run without debugging. Waayo, maxaa labadoodaba ka dhexeeya ee set one-kana ku jira, set two-gana ku jira? Wuxuu ku leeyahay waxaa ku jira waa three iyo four. Waaye, three set one-ka uu ku jira iyo four, set two-gana three iyo four uu ku jira. Marka waxa weeyaan waa intersection, wixii labada setba ama labada variable ee setka aba laga wada helayo ayuu kusoo daabacayaa. Halka kale uu ahaa wixii waxa weeyaan union guud ahaantood. Marka uu isku darayaa set A iyo set B, wixii duplicate-na waa uu ka saaraya. Nooca saddexaad ee isagana waxaa loo yaqaanaa markaad raadinayso matalan difference, farqiga u dhexeeya markaad raadinayso. Marka waxaa leeyahay variable difference set equal baan deedna leeyahay set A ama set one, cafwan, dot differencegiisa set two, wixii ay ku kala duwan yihiin labadooda set, ama set one wixii uu kaga duwan yahay set two-ga iisoo daa. Maaha marka wixii ay ku kala duwan yihiin, laakiin wuxuu keliya ku siinayaa set one-ku wixii uu kaga duwan yahay set two-ga. Marka haddaad tiraa run without debugging, one iyo two buu kusoo saaray. Sababta waxa weeyaan set one-ka one iyo two baa ku jira, aan ku jirin set two-ga, laakiin ta ka dambeysa five iyo six haddii set two-ga isagana aad gooni u baadhiso weeyaan. Tusaale isagana waxaan leeyahay variable difference set two, deedna waxaan leeyahay markaa set two baan marka qoraya, markaa dot difference wixii kaga duwan yahay waxaad isoo daabacdaa isagana Set one-ka wixii kaga duwan yihiin. Marka mid walba si aan goonidiisa u eego, kana waxa leeyahay print difference set two baan leeyahay, isagana isoo daabac. Marka waxa weeye mid waliba wixii uu kaga duwan yahay kii kale ayuu kuusoo daabacaya. Setkan koobaad wuxuu kaga duwan yahay kuri one iyo two kuma jiro set two-ga. Set two-na wuxuu kaga duwan yahay five iyo six kuma jiro set one-ka. Marka kuwaas waxaa loo yaqaanaa marka waa mathematics ama operation mathematicska aad ku kala sooci karayso. Marka markaad doonayso xog inaad waxay wadaagaan, waxay ku kala duwan yihiin iyo inaad isku union garayso ama aad isku merge garayso marka aad doonayso. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa wixii loo yaqaanay iteration ama loopka, qaabka isagan loo sameeyo. Loopka laftiisa waxa weeyaan way isku soo dhadhow yihiin. Tusaale ahaan marka waxaa soo qaadanayaa way marka magacyadaasaan haystaa, nameskaasaan haystaa. Markaan doonayna dhammaan magacyadaasi aan ku sameeyo loop oo uu soo daabaco, waxaan samaynaya markaa noocyada kala duwanaa loopska. For in loop baad samayn kartaa iyo for each, labadaba samayn karaysaa. Marka tusaale ahaan waxaan ku horeynayaa waxa loo yaqaano for in. Marka haddaad for in qorto, automatic template saa kugu samaynaya. Ka ugu horeeya waa element, kana collectionska meeshaad ku samaynayso. Marka tusaale waxaan leeyahay nameska igu samee baan leeyahay, collectionka loo yaqaano nameska loop gare. Marka elements wax walba kugu kaydinaya. Waxaan leeyahay markaa kadib waxaa soo daabacda print element, wixii ku jiray ii soo daabac. Marka haddaad tiraahdo run without debugging, Cali ayaan Daahir Cusmaan Cabdi, mid walba markaa waxa weeyaan loopkii kugu samaynayaa qaabkaas. Markaa waxa weeyaan markaa isticmaalayso for in loop. Qaabka labaad waxaad isticmaali karaysaa for each. Deedna waxaad leedahay markaa names markaad qorto dot for each baad deedna aad qoraysaa. Deedna actionska uu samaynayo waxaa leeyahay tusaale ahaan element, cafwan maya, bracketkan kale ka dhigayaa element, deedna bracket, deedna markaa functions markaa noocan uu noqonayaa. Waxaa leeyahay print waxay soo daabacda wixii ku jiray elements. Deedna halkan ugu dambeysana kaana marka waxaa loo yaqaana waa for each markaad isticmaalayso. Deedna waxaa leedahay run without debugging. Markaa isagana saas lamid ah ayuu kugu daabacmaya. Wuxuu isaga kula talinayaa inaad isticmaasho, haddaad halkan timaado deedna aad kilaado convert for in ayuu kula talinaya. Markaa inaad inta badan markaas sanoo kale aad u qoriso aad isticmaasho. Way waxaan haddaba eegi doonaa si practicala bal setska oo kale meelaha uu muhiimku yahay. Way fududahay oo tusaale ahaan markaan doonayo real haddaynu eegno markaa practical, matalan waxaad haystaa list baad meel baad kasoo list garaysay ama list variable ah oo lagu keydiyey scores baad haysataa. Kadib scorekaasi arday kala duwan scorekooda weeya. Matalan qof baa 85 keenay, 92 buu qof keenay, mid labaad haddana 85 keenay, 78 buu keenay, 92 buu keenay, 99. Marka darajadii ardaydaas ay keeneen, arday 100 ardaya, qaar baa 92, qaar baa 95, qaar baa 97, xogtaas isku noqnoqonaysa buu haystaa. Kadib waxaad leedahay listigaan haysto waxaan leeyahay igu bedel integer baan deedna leeyahay unique scores, wixii unique oo keliya tayskii isi. Deedna waxaan markaa scoreska dot set to set baan deedna leeyahay. Marka waa real, yani markaa scenaariyada rasmiga isticmaalayso, xog listi ah oo isku soo noqnoqonaysa ayaa lagu siiyey. Simple, waxaa leedahay set ahaan iigu set gare. Kadib waxaa leedahay markaa print waxay soo daabacday unique scoreska. Deedna waxaan leeyahay run without debugging, 85, 92, 78. Markaa aad bay muhiim u tahay waxaa loo yaqaana listigu, waana wuxuu ku siinayaa xog aan waxa weye duplicate aan ahayn. Markaa propertieskiisaas iyo qaabka kala duwan ayaana loo isticmaalaa.